Kulankani qadada oo lagu sagootinayay wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, haddana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, uu soo agaasimay wasiirka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, mudane Cabdulaahi Colaad Rooble, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, agaasima waaxidyada wasaaradda warfaafinta iyo martisharaf kale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankani qadada kadib waxaa warbaahinta qaranka la hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, isagoo ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen. Waxa uu intaa ku daray inuu la shaqayn doono mas-uuliyiinta cusub ee wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya.
Oo aan si guud isu warsanno. Midda kale, wasiirkan wuxuu iga codsaday runtii inaan wasaaradda wixii aan macluumaad iyo aan hayay aan la wadaago. Waana runtii horena waa wadaagna, hadeerna waa wadaagna, waana sii wada shaqeyn doonaa. Waxaan aaminsanahay wasaaradda runtii inay shaqo fara badan ay dadka Soomaalida u haysay. Waxaanan aaminsanahay taa iyo ka badan in lasii qaban doono. Marka waa aragnimadeena iyo aqoonteena iyo dadaalkeena waxaan isugu wada geyn doonaa aan la shaqeyno wasiirka. Waxaan aaminsanahay shaqaale iyo maamul karti badan inay u joogaan, oo runtii aan aaminsanahay 100% inay garab sii doonaan wasiirka. Anina waa nin saaxiibkii hore, waa soo wada shaqeynay, haddana waa wada shaqeyn doonaa. Waxaana diyaar waa inaan habeen maalin garab siiyo haddii la yidhaahdo.
Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, oo dhankiisa ka hadlay kulanka qadada ah, ayaa ugu mahad celiyey wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, ballanqaadkiisa ku aadan inuu la shaqayn doono mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta.
Maanta wasaaradduu noogu yimid agaasimayaashii iyo dhammaan maamulkii wasaaradda iyo annakaa kulan ku qaadanay, qada sharaftanna waa u samaynay. Waa ku faraxsannahay runtii informationka iyo akhbaaraadka uuna siiyey oo iyo aragtida dheer ee uu ka lahaa dhismaha wasaaradda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, macali wasiir. Wasaaraddu waa wasaaraddaadii, waana ku marti qaadnay inuu nala sii wado xoojinta dowladda iyo wasaaradda, waana naga aqbalay. Marka waa kugu mahad celinaynaa kulanka shaqada ah iyo qada sharaftaad nagala soo qabshay, macali wasiir.
Kulankani lagu sagootinayay wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya ayaa imaanaya xilli dhowaan xilka wasaaraddaasi uu la wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Nuur Saciid Taaliil, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.